Uu haysto gashaankii waay ayuu nebigu ku geeriyooday sal alla alay wasalam. Yahuuddii reer Madiinu la mucaamuloon jiray, gaaladaa kaleetaa tijaara dhex mari jirtay isagii saxaabadiisa iyo marka mushkilo ma leh. Allahuma waxaa uun shardi ah haddii ciidankaasi uu ku wajahan yahay inuu dad muslimiina la dagaalamayo, markaa hub kama gedi kartid, shidaalla kama gedi kartid, wixii dagaalkaa loo kaalmaystana kama gedi karaysid. Wakadalika hadday dad aan xataa muslim ahay hadday dulminayaan oo aad shidaalkaad siinaysa iyo hubkaad ka gadayso ay ku dulminayaan, ayadana ma bannaan inaad ka iibiso, xataa kuway dulminayaan gaalaba ha ahaadeen. Leanna islaamku ma ogola in gaalku isdulmiyana ma ogola, in gaal muslim la dagaalamayo gacan lagu siiyana ma ogolo. Waa tacaawunu cala alithmi waalcudwaan, waa xadgudub iyo dulmi aad garab iyo gacan ka geysanayso wey. Marka xaaladda ay u kaashanayaan shidaalkaad siinayso inay wax ku dulmiyaan ama muslimiin kula dagaalamayaan ama gaalo kaleba ku dulminayaan, shidaalka noocaasa inaad ka gadda waa xaaraam. Haddayna sidaa ahayn laa maanic, waa tijaaro iska caadiya, waa laga iibin karaya. Wallahu aclam.
Jazaaka allahu khayran. Su-aasheena 521 wuxuu leeyahy saa'ilkan: assalaamu calaykum sheekhana, ma runba casrigan inaanu jirin mujtahid mutlaq ah oo aan ka ahayn Doctor Yuusuf Qardaawi mooye?
Cajaayib. Yuusuf Alqardaawi waa mujtahid mutlaq ayaa yidhi. Intaan ogahay isaguna ma sheeganin, cid tidhi waa mujtahid mutlaqana ma arkin. Mujtahid mutlaqa masale sahlan maaha. Mujtahid mutlaqa waa martabada ugu sarraysa ee cilmiga laga gaadho waa. Yacni culimada gaadhayna culimo badanba ma ahaba. Martabo marka si fudud nin loogu saxiixi karo ama loo siin karo maaha. Marka Yuusuf Alqardaawi isagana ma maqal inuu yidhi mujtahid mutlaqaan ahay. Culimada muctabiriinta ee arrintaa qiyaasi kartay ee muxuu ahay xukumi kartana nin ka midoo yidhi Doctor Yuusuf Alqardaawi waa mujtahid mutlaqa nin yidhina ma maqlin. Marka warkaasi waa un war layska yidhi waay. Wallahu aclam.
Jazaaka allahu khayran. Su-aasheena 522 wuxuu leeyay saa'ilkan: assalaamu calaykum, anigoo suuqa maraya ayaa waxaan dareemaa wax qoyaan ah ee xagga xubinta taranka. Markaan damco inaan iska dhaqo waxaan garan waayaa halka wax iga gaareen. Sheekhana, maradaas ma ku tukan karaa haddii aan garan waayey halka ay wax iga gaareen?
Haddii aada hubto inay wax kaa soo baxeen, laakiin maradii meeshay ka gaadhay baad garan laaday, si su-aasha u taallo, maradaa kuma tukan kartid. Leanna waxaad hubtaa xubinka taranka wax ka soo baxay inuu maradan gaadhay, laakiin waxaa kaa qasan marada meeshuu ka gaadhay. Natiijadu waxa weyaan maradu waa nijaasaysan tahay, soo ma? Laakiin nijaasada meesheedii baad garan laadahay. Maradii o dhan marka wax laguma tukan karo, waa in marada la wada dhaqo waay. Xaaladdaasi waa midda. Haddii ay tahay inaad ka shakisan tahay wax maa kaa soo baxay mise kaama soo bixin, qoyaan maa kaa soo baxay mise kaama soo bixin, shaki hadday masaladu tahayna, alyaqiinu laa yazuulu bishak, wax ka soo qaad male markaas. Shakigaasi waxba laguma dhiso. Sababtu waxa weeyaan waxaad hubtay inaad daahir ahayd, maradaaduna daahir ahayd, jidhkaaguna daahir ahaa. Shakigan dib ka yimidoo amaa wax kaa soo baxeen ah, waxba ha ka soo qaadin ilaa aad yaqiinsato waay. Waa miduu nebigu leh sal lla lay waslam, midkiin yuusan salaada ka bixin hadduu inuu neefiyo wax ka soo baxeen hadduu dareemo, yuusan salaada ka bixin ilaa uu ama neefta shanqadheeda maqlo ama uu urkeeda dareemo. Maxaa laga wadaa? Bimacnaa ilaa aad wax hubsato waswaas ha isku furin. Maro badan baan tilmaannay, waa meesha bini aadamka shaytaanku ka soo galo, dad badan uu diintaba ka qasaba. Waxaadan hubin haddaad intiraahdo un daahiri, ila marmarka qaarkood dabaduu kaa afuufi, markaasuu wuxuu iska dhigi, wuxuu kaa dhigayaa inay neefi kaa soo baxday, isagii baa ku afuufaya. Marmarka qaarkood xubinkii tarankuu ka dhigayaa inay wax ka soo baxeen, waxna kama soo bixin. Marka waswaaskaas shareecadu waa xidhay, waxay tidhi waxaadan hubin waxaa ku qaybsan. Dad aad u fara badan baa jiradaasi maanta haysaayo. Waa kaan soo sheegnay hadda kahor baynu ka hadalnay, nabiguna yidhi sal alla alay wasalam, waxaadan hubin waxa ku dhisin. Shaydaanka warkaa kuu sheeganaya beeni, waa beentaa dheh, waa xalka ugu fiican waa.
Saas daraaddeed haddaadan hubin maradaada ku tuko, wax nijaasaa ma jirto. Haddaad hubto inay wax kaa soo baxeen ood ka shakisan tahay maradii inay meeshay wax ka gaadheenna, maradu waa nijaaso, kumana tukan kartid. Wallahu aclam.
Jazaaka allahu khayran. Su-aasheena 523 wuxuu leeyay saa'ilkan: asalaamu calaykum sheekhana, ma bannaan tahay in meheradaha ama goobaha ganacsiga in la dhigto taxliisha la tufay?
Waxyaalaha dukaamada iyo goobaha ganacsiga la susudhoo dhan oo barakada iyo Xirsi xidhka loola jeedoo dhan, wax kitaab ku yimidna ma aha, wax sunno nebi ku yimidna ma aha, wax camalkii saxaabada iyo salafku ku soo aroorayna ma aha. Wabitaali waa bidco. Adigu ama taxliil ku xidho, ama qardhaas ku xidho, ama ukun gorayo ku xidho, ya ama muxuu ahay aleelo ku xidho, waxaad ku xidhataba waxaasi waxa diin rabbi ka soo jeeda maaha. Haddaad ugu talagashan tahay inay wax kaa ilaalisana, waxay kaa ilaalinaysa ma jirto. Wax alla waxay kaa ilaalin karta caqiidadaada unbay kharibaysa. Meeshaad Ilaahay tala saaran lahayd inaad qardhaas xun meesha ka laalaadiso, ya wax macnay sheegaysa ma jirto. Diinteennana waa talaqi waaye. Diintani waxa weeyaan rasuul baa la yimid sal alla alay wasalam, saxaabaa ka qaaday, annagana waxaan rabnaa siday uga qaadeen ugu dhaqma inaan ugu dhaqanno. Ya waladiina itabacuuhum biixsaan, waa in dariiqoodii la maro waay. Wixii iyagu agtooda diin ka ah unbaa maantana diin noqonaya, wixii maalinkaa aan diin ahayna maanta diin ma ah, sida uu leeyahay alimaamu Maalik caleyh raxmat ullah. Wallahu aclam.
Jazaaka allahu khayran. Su-aasheena 524 wuxuu leeyahay saa'ilkan: assalaamu calaykum, safafka salaada ma kala ajar badan yihiin haddii laga reebo kuwa hore?
Haa, way kala ajir badan yihiin. Safba safku ka horeeyo waa ka ajir badan yahay. Safka ugu horreeya u ajir badan oo nebigu sal lla alay wasalam uu sheegay hadday ogaan lahaayeen dadku ajirka ku jira way qori tuuran lahaayeenoo intay isku qabsadaan baa qori tuur lagu kala saari lahaa. Safka hore ajirkiisa hadday ogaan lahaayeen, waa kii xadiiska nebigu kula sal lla alay slam. Safafka kale ka dambeeyana say u kala horeeyaan bay u kala fadli badan yihiin. Axaadiis dhowraana ku soo aroortay. Waxaa ka mid ah xadiid Abi Umaama, wuxuu nebigu yuri sal lla alay wasalam: ina allaha wamalaa'ikatahu yusalluuna cala asafi alawal. Ilaahay iyo malaa'igtiisu waxay ku salliyaan safka u horreeya. Markaasay saxaabadu waxay yidhahdeen: wacala athaani, ka labaadna rasuul allow? Markaasuu wuxuu yidhi: ina allaha wamalaa'ikatahu yusalluuna cala asafi alawal. Ilaahay iyo malaa'igtiisu waxay ku salliyaan safka hore. Markaasaa waxay yidhi rasul ilah: wacala athaani, dee ka labaadna? Markaasaa nebigu wuxu yidhi sal lla alay slm: ina allaha wamalaa'ikatahu yusalluuna cala asafi alawal. Safkii horaa weli la taagan yahay, soo ma? Markaasay waxay rasuulka ilah: wacala athaani, dee ka labaadna ku dar. Markaasuu nebigu wuxu uhi sal lla alay slm: wacala athaani, wacala athaani, ka labaadna markaa kadib buuhi. Marka ka hore lama gaari karo, laakiin kuwa kalena say uga sii dambeeyaan. Xadiidkaasi waa Xasan ligayrihi. Wakadalika nebigu sal lla lay slam waa ka yidhi xadiidka Cabdullahi bn Mascuud cinda Muslim wagayrihi: liyalinii minkum ulu laxlaami wannuha uma aladiina yaluunahum uma aladiina yaluunahum. Yani dadka caqliga iyo garashada lo idinka idinka mida ha igu soo xigsadeen, kuwa ku xiga ha kusii xigsadeen, kuwa kusii xigsadeen. Xikmad baa ku jirta, bilaash maaha. Xadiidka Nasaa'i sidoo kale Baraa ibnu Caazim baa nebiga ka warinaya, wuxuu yidhi: ina allaha wamalaa'ikatahu yusalluuna cala asufuufi almutaqadima. Ilaahay iyo malaa'igtiisu waxay ku sallinayaan safafka hore. Safka hore maaha, safafka hore. Marka safafka hore, safku siduu uga horeeyo waa ka fadli badan yahay. Axmed ibn Maaja iyo Xaakim waxay soo saareen min xadiidi Cirbaad: kana yastakfiru lisafi alawali halaaan walilthani maratan. Marka axaadiis baa ku sugan oo way jiraan safafku inay kala fadli badan yihin say u kala horeeyaan. Allaahuma haddii rag iyo dumar wada tukanayaan, wax dabcan wax hayndaaba inay isu dhexaynin isu muuqdaan, marka dumarka safafkooda waxaa u fadli badan ka u dambeeya, raggana safafkooda xaaladdaa iyadaa waxaa u shar badan safka u dambeeya ragga ugu xig ee dumarka ugu xiga. Ya waase marka laysla tukana. Wallahu aclam.
Jazaaka allahu khayran. Su-aasheenan 525 waana su-aasha ugu dambaysa xalqadeennan caawa. Wuxuu leeyahay saa'ilkan: Sheekh, shareecadu maxay ka qabtaa lacagta lagu kala qaato doorashooyinka siyaasadda?
Doorashooyinka siyaasadda lacagta lagu kala qaato ee codka laysku siiyo ee ka kursiga rabana bixinayo, kii codka siinayeyna uu qaadanayo, waa xaaraan qaci ah. Waxayna ka mid tahay min kabaa'ir dunuub bay ka mid tahay, dembiyada waaweyn ee Ilaahay laga galo ayay ka mid tahay, bal fasaad weyn waa. Waxaa tilmaamaya xadiidka nabigeenna sal alla alay wasalam, Bukhaari iyo Muslim baa soo saaray min xadiidi Abi Hurayra. Nabigu wuxuu yuhi sal alla alay wasalam: halaaatun laa yanduru allahu ilayhim yowma alqiyaamah walaa yusakiihim walahum cadaabun aliim. Saddex ruux maalinta qiyaamada Ilaahay ma fiiriyo mana daahiriyo, cadaab xanuun badanna waa leeyihi. Saddexdaa waxaa ka mid a warajulun baayaca imaaman laa yubaayicuhu ila lidunya fain actaahu minha radiya wain lam yuctihi minha sakhit. Nin ruux madaxa ballan la gelaya oo xukumka iyo jagada ku taageeraya, laakiin taageeradiisu ay tahay keliyata uun waxoogaa adduunyaa inuu ka helo. Hadduu waxoogaagii adduunyadaa ka helana raalli buu noqonayaa, waa taageerayaayo, waa u ordayaa, oo hadduu ka waayana waa u xanaaqayaa, waa cadhaysan yahay. Kursiga in lagu taageero ama la geeyo ama isagoo haya ballan lala galo, beeco lala galaay, kullu daalika waxa weeyaan waa taageero xukumkiisii lagu taageerayo waay. Ninkii marka nin taageero kursi ku taageera ama cod ku siiya, ujeeddadiisuna ay tahay waxoogaa adduunyada a ka heshid, shilimo ka qaado, reerkaagii weeyaane, calashaani reerkaagii inuu yahay meesha ku gee, saaxiibkaa weeyaane inuu saaxiibkaa yahay daraaddeed berri waxoogaa dhacdhac aad ka heshida meesha ku gee, adduunyo qasadkiisu ay tahay, ruuxa isaga ah weeyaan ruuxa Ilaahay tabaaraka wa tacaala uusan fiirinaynin maalinta qiyaamada, daahirinaynin, cadaab xanuun badanna iskale. Soo tan hadda jirta maa haa, ama kursi madaxweyne ama baarlamaan ama wasiir, adeer lacag la baxa, soo ma? Haddaad faqiir tahay haba hawaysaninba, ilaahumaad ahaatid mutacalim aamin ah oo caqli iyo cilmi iyo ammaano iyo intii uun wax lagu hogaamin lahaa dhammaystirtay, haddaadan waxoogaa aad qaymisa aadan haynin, ha islu goynin. Marka fasaad weyn wa, shareecaduna waa diiday. Xadiid kalaa jira nabigeenna ka sugan sal lla alay waslam, Axmed iyo keyrkii wariyeen, oo rasuulku leeyahy sal alla alay wasalam, wuxuu leeyahay saxaabigu nabigaan maqlay oo dhahaya: baadiruu bilmowti sittan, geerida u degdega lix arrimood intaysan imaanin, yacni ka hor dhinta waay. Lixdaa arrimood waxaa ka mida inaad ka hor dhimata ay habboon tahay. Nebigu wuxuu yidhi sal alla alay wasalam: wa bayca alxukmi, yani imrata asufahaa wa kahrata ashurad wa bayca alxukmi waistikfaafan biddami wa qatiicati alraxim wa nashwan yatakhiduuna alqur'aana mazaamiira yuqadimuuna man yuganiihim wain kaana aqala minhum fiqhan. Lix arrimood waay. Lixdu waxay tilmaamayaan markay dhacaan inuu adduunkaasi fasaadsan yahay, in laga geeriyoodana uu dhaamo in lagu dhex noolaado. Dad wax magarad ah markay xilka iyo mas-uuliyadda muslimiinta qabtaan, sufaho, ninaan ilmihiisi iyo reerkiisiiba maamuli karin ayaa malaayiin muslimiinuu rabaa inuu taliyo, naftiisana ma maamuli karo, qaad buu cunaa, khamriyacab waaye, waa khariban yahay, iskama adka, ilmihiisi iyo naagtiisii baa dayacan, waa safiih. Kuwa noocaas oo kalea markay madax idiin noqdaan, shuradka iyo booliiska iyo kuwan dadka tumana ay bataan, xukumkana la kala iibsado. Meeshaa meeshaan uga soconno, xukun kala iibsigiisu waxa weeyaan maxkamadihii garsoorkii ummadda u kala garsoori lahaa lacag buu qaadanaya, laaluush, looyarkii laaluush, beyculxukmi waa Waxaa bayculxukmi ah jagadiiba in laysku geeyo in la kala iibsado. Xoolo isii, codkaan ku siinaya. Kursigiiba waxaad ku saaraysaa calashaan xoolo inuu ku siiyo. Bayculxukmi waa. Waxaa ka mid ah waistikfaafan bidami, in dhiigga la fududaysto, dhiiggii aadamaha daadintiisa in la fududaysto, qaraabadiiyo raximka in la gooyo, inay soo baxaan dad da'yar ah, inay soo baxaan dad da'yar ah oo qur'aanka sida heestoo kaleeto qasadkooda dhan uu yahay inay qur'aanka codka keliya uun sida qur'aan si heesaha ugu heesaan, fiqhi iyo fahanna aan qur'aanka u lahayn. Dadkuna kaas sida heesta codka u jiijiidahaya, laakiin fiqhigii iyo fahamkii qur'aanka aan lahayn, kaasay hormarinayaan. Markay noqoto in la tujiyo kaasay hormarinaya. Na tuji, fahan male oo fiqi male oo qur'aanka wax kama yaqaano oo fiqigii iyo salaaddii iyo wixii ma garanayo, haddana kaasay iska hormariyaan. Wuxuu rabaa inuu u heeso yay rabaan buu nebigu uri sal lla lay slam. Marka xaaladahaasi markay yimaadaan waa adduun fasaaday waay, geerida ayaa markaa dhaanta. Muhiimaddu marka waxa weeyaan waa nooc laaluushka ka mida. Nebiguna sal lla lay wasalam wuxuu yidhi lacana allahu araashi waalmurtashi, ka laaluushka bixiya ka qaataba ilahay lacnadiisaa ku dhacday. Xukumku iyo xilka muslimiintu ama xilka ummaddu wax la kala gata ma aha, wax lacag la siistana ma aha. Ruux muwaasafaad buu ku galaa, ammaanuu ku galaa, aqoon buu ku galaa, karti buu ku galaa, dadnimuu ku qaataa, laakiin wax la kala gato oo hanti oo lacag la dhaafsado ma ay ahaa. Waxaan doonayaa inaan qodobkaasi kaga baxo. Mafaasid aad u fara badan bay leedahay, oo mafaasidaasi waxaa ka mid ah in dad aan mudnayn oon ehel u ahayn muslimiinta jagadoodii loo dhiibo. Lacagtaasaa keenaysa. Ninka codka siinaya ku siinaya lacag buu isiiyey ama waa reerkaygii ama waa gruubkayga keliya ku siinaya, nin aan mudnayn wuxuu ogaanayaa intuu jagadaa ku fadhiyo wixii dembi uu ku galo oo dhan wuu la wadaagaya. Masaladaas si fiican u fahma. Ninka aad kursiga geyseed codka ku geysay adaa sabab u ah sooma meesha inuu tago. Lacagtaad qaadatay meesheeda way, iyada waan ka soo hadal, laakiin waxaa kuu dheer ninka aad kursiga saartay kursigaa wuxuu ku kharibo oo dhan oo ku halleeyo dembigeeda waa kuu xariiqanya. Malaayiin buu dhacay, adaa geeyey. Intaasuu dilay, adaa geeyey. Intaasuu dulmiyey, adaa geeyey. Dal buu burburiyey, adaa geeyey. Wardadow meel wax laga raadiyo maaha, soo ma? War meeshu meel wax laga doonto meehe, isaga carara. Kii qaatayowna isdhaafi xoolahaas, xalaal maaha, waa xaaraan qaci ah waay. Mafaasid iyo dunuub ka waaweynna waa ka dhalanayaan. Xukunka shareecadu ay ka qabto lacagaha lagu kala qaato doorashooyinka iyo siyaasadda iyo jagooyinka waa.